وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhegeystayaasha darsigan si gooniya ugu tixan waxaan leeyahay dhammaantood assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaan kadib, darsigeennii baan ka sii wadanaynaa oo arkaanu islaam ku saabsanaa. Qeybtiisii hore yaan ku sugnay, yaan ku jirnay oo ahayd tahaaradii, oo aan u kala saarnay laba shay. Xadadka wax la yidhaahdo shay xisi inuu yahay, xadad xisi ah oo nijaasti ah oo la arki karo, la urin karo, la zuulin karo, waan ka soo hadalnay. Qaybta labaad waxa weeyaan waa xadadkii oo macnawiga ahaa. Xadadka macnawiga waxaa la yidhahdaa wax kuu diidaya salaaddii inaad dukatid ama aad macnaha beytkii Ilaahay aad dawaaftid. Mathalan, ninka hadduusan weyse qabin, hadduusa yidhahdo waan dukanaya, waad aragtay dukashadii waxa weeyaan inuusan banaysan karin, waxa uu diidaya inuu dukado, korkiisna hadda nijaas muuqatana kuma taallo. Marka taasaa waxaa la yidhahdaa xadath macnawi ah, waa shay macnawi ahaan u diidaya qofkii in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray inuu fuliyo u diidayo, ee haddana wax muuqda aan ahayn baa xadath macnawi la yidhahda. Marka xadadkii macnawiga ahay laba usii kala baxa: xadath akbar ah oo qabays waajibiyo iyo xadath asqar ah oo weese waajibiyo. Labadaas ay u kala baxaan. Labadaas baan doonaynaa maanta inaan inta uga hadla haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Inta qabayska waajibiyo waxaa ka mid ah qofkii markuu islaamka soo galo, qofkii muslimka ah markuu dhinto, qofkii markuu isku janaaboodo janaabo ay ka timaado, isku tag markuu dhaco, gabadhii xaydkeedii ama caadadii markii ay ka qabaysanayso ka dhammaado, nifaaskii oo markii umasha ay ka baxayso dhiigga dhammaanayo. Lixdaasaa waxaa la yidhahdaa muujibaat alghusli. Qabayska waxa waajibiye waa lixdaas. Midda ugu horeysa waxa weeyaan alislaam. Qofka hadduu islaamka soo galo, wuxuu ka soo tegey waa gaalnimo. Gaalnimadan Ilaahay waatan uu ku magacaabay nijaase inay tahay. Nijaasadaas ama xisi ha noqoto sidii qaar culammada ka mid ay yidhaahdeen, ama ha noqoto macnawi oo qalbigiisa iyo ictiqaadkiisa nijaaso ah. Calaa kulli xaal, islaamka markuu soo galayo waxaa laga rabaa inuu soo qabaysto. Sidaasaa waxaa uu bilaabanaysa nolol jadiida. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: awaman kaana meytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathalu fi ulumaat. Ninka markuu islaamka soo galayo nolol cusub baa u bilaabanaysa, nolol oo xaqiiqiya markaasuu nool yahay. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Marka qofka noloshaas waxaa u bilaabanaysa wax allaala wixii ka horreey oo dhan inuu ka xirmaan. Wuxuu gaalnimada ku sameey oo mukhaalafaada oo dembiga Ilaahay waa uu dhaafaya. Islaamka hadduu soo galo uu ku toosnaado, wixii hore loo qabsan maayo. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salafa. Ilahay uu yiri, bal u fiirso, Ilaahay wuxuu leey dadka gaaloobay, Nebi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa hadday towba keenayaan yukfar lahum maa qad salaf, wixii ka hormaroo dhan waa loo dhaafaya. Wain yacuuduu faqad madat sunnatu alawaliin. Hadday gaalnimada ku laabtaanne, dadkii ayaga gaalada ahay waxay u dambeeyeen sunnadii Ilaahay waa la ogyahay, saas u sheeg baa layidhi. Marka qofkii waxaa la rabaa haddii uu gaalnimadii ka soo baxay ou gaaloobo, gaalnimada hadday dad ay gaar u leedahay ma laha. Dad badan oo islaam ahaan jiray baa waxaa laga yaabaa kelimatulkufri ama gaalnimo si fudud inay ugu dhacaan. Marka haddii ay in gaalnimo qofkii uu ku dhaco u ogaado, Ilaahay inuu towbo keeno waajib waa inuu markaa uu qabaysto. Daliilkeedana waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii mushriga ah oo Thumaama ibni Athaala lahay yaa wuxuu ku xiray masaajidka. Markaa uu yidhi waan soo islaamayaa, waxaa amar lagu siiyey inuu meesha geedahale intuu tago uu soo qabaysto. Marka waxaanu ogaanay islaamka markii la soo galow, sidii wixii xumaa oo dhan aad meel isaga soo xirtid, yaa waxaa loo baahan yahay qofkii inuu qabaysto. Waa marka ugu horeysa weeyaan. Qabayskaas kayfiyada loo qabaysanayo waa isku wada mid, hal mar un baan isku wada sheegi doonaa. Midda labaad almowtu, waa qofka hadduu dhinto qabays baa waajib u ah.
Dadka muslimiinta ayay waajib ku tahay oo qaraabadiisa alaqrab falaqrab haddii la waayo islaamiinku meesha joogto in la dhaqa waajib baa meydki. Weliba meydkii markii la dhaqayo waxaa la rabaa dadka ugu kalsoon yahay oo dadka ugu jecel yahay inay dhaqaan. Dadkeenna caadada ay leeyihiin oo dadka ay u arkaan dadka hooseeya inuu yahay ama fulaan oo laleeyahay meydka asiga keligiis unbaa dhaqaya ma aha. Meydka waxaa weya sidii adigaad u qabaysan jirta sid mid lamid unbaa loo dhaqayaa, inkastoo kayfiyad ay ka duwan tahay ay jirto. Marka waxaa la rabaa muslimkii markii islaamka lasoo galaana waa la qabaysanayaa, markii adduunyada laga tagayana saasaa loo qabaysanaya. Maxaa diintaaba waxay tahay diinu nadaafa, diinteenna waxay tahay nadaafadda weyba iyada dhan wuu boorinaysa. Walidaalika nabiga atahuuru shatruliimaan buu yiri, daahirnimada iimaankay qayb niskeed ka tahay. Marka qofkii meydka ahi markii la dhaqayo marka hore in loo weyse qaado sida annagaan weyse qaadayn oo kale la raba. Marka intaana loo soo weyse qaadan horta gacanta baa wax yaroo milifaa lagu xiranayaa, waa loo istinjeynayaa. Markii loo istinjeeyo saxaradii wixii laga dhaqo gacantii waa laga furaya, wixii lagu dhaqay waa la tuurayaa, mid kalea lagu xiranayaa, waa loogu weyse qaadayaa. Markaa kadib baa asoo maradii weyneed ay korka saaran tahay waa gacanta hoos laga gelinaya, waa loo wada dhaqaa jirkiisoo dhan, waa la gedgedinaya hadba siday uu fududahay. Marka meydka xaaladiisa unbay ku xiran tahay, adigoo gacantana ay kugu xiran tahay hilif yar. Meydka cowradiisoo dhanna banaanka lasoo wada dhigi maayo, oo waxaa weeya maraweyna gab lagu siina, gacanta lagu dhaqayana hoosaa laga marina, biyahana kor baa looga shubaya. Marka maradaas biyihii celin mayso, biyihina way gaarayaan, meydka cowradiisuna way asuran tahay, gacantaadina hilif baa ku xiran, sidaasaa loo dhaqayaa. Marka nin kastana waa awoodi karaa inuu dhaqo. Marka waxaa la doonayaa nin meydka ceebtiisa u qarin karo oo meydkaas jecel arrintiisana danaynayo inuu dhaqaa la doonayaa. Mooye nin kastaba inuu iska yimaado ama cid lacag lagu siinayo oo gooni ah ma jirto. Marka dhimashadii sidaas weeyaan. Waxaa ku xiga alixtilaam. Qofkii hadday u ixtilaamo isku junubo, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadaan ama soo jeed ama hurid, mar haddii shahwada qofkii ka soo baxdo, rag iyo dumar waxay ahaadaan soo jeed iyo hurid, qabaysaa waajibku. Ayadii markaad iska dhaqdid kadib yaad haddana qabaysanaysaa. Nabiga calayhi salaatu salaam naag baa weydiisay, Umu Salama la yidhaahdo, waxay weydiiyey Umu Sulaym la yidhahdo, waxay weydiisay: hal cala almar'ati min guslin idaa hiya ixtalamat yaa rasuula Allah? Ilaahay rasuulkiisuu naagta qabays maa ku waajibay hadday isku ixtilaabto, isku junubto? Markaasuu nabigu wuxuu yiri: nacam, idaa ra'at ilmaa, hadday biyaba ka soo baxaan oy bannaanka u soo baxaan qabays baa waajib ku ah. Markaa dumarkii meesha joogaa waxay yidhaahdeen: waad na faduuxaysay, dumar maa biyo ka yimaadaan? Markaasuu nebigu u jawaabay, wuxuu yidhi: maidin faduuxaynine, waxa weeyaan xaqiiqada jirtaa nabiga calayh salatu salaam waxay tahay buu yidhi, haddayna biyo lahayn caruurta ayada ay dhashay maxay u shabahaysaa? Macnaha waxay daliil u tahay hooyadana qaybay ka leedahay, aabbahana qaybuu ka leeyahay, waxay isku darsadeen unbaa Ilaahay wax ka siiyey, taas unbaa laga hadlay. Marka ixtilaam hadduu qofku ka yimaado shaahwada banaanka uu soo baxdo, taan horey u sheegay waxa weeyaan dareen lama rabo. Qofki hadday dareemo inay wax ka soo baxeen, laakiin wax kor u soo baxay ayna jirin oo aan la taabanaynin ama banaanka aan u soo bixin, qabays waajib ma ah. Taas waxa weeyaan waa tii saddexaad. Tan afaraad aljimaac baa la yidhahda. Jimaaca waxaa weeya isu tegid labadii qofood Ilaahay isu baneeye nikaax isku qaban hadday isu tagaan, dabcan zinada qabays way waajibisaa, laakiin nin muslina maba habboona waxaas inuu sameeyo. Marka aljimaac macnaheedu waxa weeyaan waxaa lagu magacaabo xashafada ama dakarta qeybtiisa horo haddii farjigii ama duburkii naagta la geliyo, waajib waxaa noqonaa qabays. Shardi ma aha inay biyo ay soo baxaan, shardi ma aha. Marba haddiiba isgelidkaankaas intaas hore isgeliyaan, qabayskii waajib buu yahay. Nebigu wuxuu yiri: idaa jalasa bayna shucabiha alarbaci uma jahadaha faqad wajaba alguslu. Haddii uu naagtii intuu dhex labadooda lugood ama gacmeeda afarteeda markuu dhex fadhiisto, howshii ay bilaabo, uu culayskii macnaha iyo isdhaqdhaqaaqii ay bilaabato, faqad wajaba, nabiga qabayskii waa waajibo yiri. Riwaayo kaloo Muslim uu wariyey waxay le wain lam yunzil, biyaba ay ka soo bixin. Marka markii hore islaamka bilaawgiisa araa waxaa la dhihi jiray ninkii biyo ka yimaadeen unbaa qabays ay waajib ku tahay, laakiin arrintaas waa la nasakhay. Markii dambe waxaa waa jimaacba hadduu dhaca ama isu tagba hadduu dhaca, biyaba ayba imaanine, qabays baa waajib ah. Midda afaraad waxa weeyaan alxaydu, oo caadadii naagtii ama gabadhii ka imaanaysa.
Markii xaydku qofka uu ku dhaco waanu ognahay, soonna ma soomi karto, salaadna ma la imaan karto. Soonkana waa lasoo qallaynayaa, salaadda lasoo qallayn maayo. Sidaas maxay ku dhacday nabiga calayh salatu salaam sidaas saasna yidhi. Caaisha markii la weydiiyey ay gabadhii tiriyey, maxaa soonkana loo soo qallaynaya salaadana aan loo soo qallaynaynin? Markaasuu waxay ku tiri, axaruuriyatun anti, naag khawaarijta miyaad ka mid tahay? Nebiga wakhtigiisa markaan joogi jirnay waxaa nala fari jiray inaan soonkana soo qallayno, salaadana aan soo qallaynin. Macnaha nebiga hadalkiisiyaa sidaas ahaa. Marka sidaasay tahay xaydkii marka ayaanta ay qofka qabto, caadaadka oo dumarkana way isku khilaafsan yihiin, mid 2 maalmood, mid 1 maalmood, mid 3, mid 6, mid 7, mid 10. Waxaa weeyaan inkastoo 6 iyo 7 loo badan yahay, haddana caadadii hadday 15 ka yar tahay, wixii ka dambe oo ka yar oo dhan caado baa lagu magacaabi karaa. Marka laakiin waa in laga digtoonaado hal shay keli ah oo dumarka caado ay u leeyihiin. Waxaa laga yaabaa qofkii caadadii inay ka go'do habeenkii saqdiisa dhexa mathalan. Marka qofkii dumarka wuxuu leeyahay, maadaama aan ayaantaa dhan xayd qabay, waxaan iska niyeysanaa intaan ka dambaysa xayd inay tahay, biri duhurkii markii la gaaro qabayska uu fiican yahay yaan qabaysanaya. Marka waxayna ahayd maadaama xaydku u istaagay, calaamo lagu istaagaa jiro oo macnaha farjiga waxyaalo badana uu soo saaro oo marka ugu dambayso calaamo ah oo lagu garanayo, sida xumbadii cad oo kale ay kutubta ku tilmaamaan, ama jafaaf meeshiiaba iska angegaysabo. Marka haddii taas la helo habeenka saqdigeeda, saqda habeenka dhexdeeda waxaa la rabaa salaada subxeed inay ku dhaafo. Hadday gabadhii ay qabayso isla markaas oo say salaad subxeed u dukato, waxay noqonaysaa qof salaad subxeed si kama kas uga tagtay oo way ku dambaabaysaa, dembi weyn bayna ku helaysaa. Marka waxa weeyaan mar allaala markay caadada go'do, salaada wakhtigeeda la joogo ama midda wakhtigeeda soo socota in laga gaarsiiyaa la rabaa. Haddii ay dhacdo annagoo duhurka ku dhex jirno, haddii caadadii istaagto calaamadii ay ku istaagi jirtay aan la helo, waxaa waajiba isla marka inay gabadhii u degdegto, ay qabaysato oy dharkeedii nadiifka ay qaadato oo duhurkaas la joogo wakhtigiis hore ay ka dukato. Laakiin maadaama caadaan soo qabay, hadda duhurkaana waa lagu dhex jira, casirkan ka bilaabaya inay tiraahdo oo duhurka saas ku dhaafto, waa dembi qof salaad ka tegay, xataa laga yaabay inay gaalnimo gaarsiiso, liannahu salaad kas looga tago bay noqonaysaa. Marka arrintaasna hala iska ilaaliyo. Waxaa lamid ah annifaas. Nifaas waxaa weeyaan gabadha markay dhashay dhiigga ka imaanayo soconayo ilaa 40 ilaa 60 buu gaari karaa. Intaas adiga waa ugu badnaan, laakiin 20 maalmood hadduu ka gogo'o, 10 maalmood hadduu ka gogo'o, mar allaala markuu istaago in laga qabaysto, salaada la joogo ama midda soo imaanaysan in hor laga dukada waa waajiba. Marka lixdaas waxaa lagu magacaabaa muujibaat ulgusli. Aan kugu celiyo, waa qofki islaamka markuu soo galo, gaalkana uu ka soo baxayo. Qofkii muslimka ahi markuu dhinto sagoodintiisa in la qabeeyaa waajiba. Weesaqaadkana sunno weeyaan. Ixtilaamkii qofka hadduu isku janaabooda nin iyo rag iyo dumar waxay ahaadaanbo, isu tag hadduu dhaca biyo ay yimaadeen amaysan imaanin, xaydkii oo caadadii dumarkii markii ay dhammaanayso oo Ilaahay yas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu الnisa'a fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna xataa yathurna buu Ilaah yidhi. Marka xaydkii waxa weeyaan waa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waa qurun ee dumarka ha u tegina baa layidhi. Qofkii oo xayd qabo in loo tago ma banaano sharcan. Haddii ay dhacdana qofkii waan dambaabayaa, inuu towbo keenana waajib u ah, khatarna wuxuu u saaran yahay cuduryaal inuu ku dhacaan. Marka Ilahi wuxuu yihi factazilu nisaa fi lmaxiid walaa taqrabuuhuna xataa yathurna, hana u dhowaanin intay daahir ka noqoto. Marka daahir waxay ku noqonaysaa markii uu ka istaaga xaydkaas yay daahir ku noqon kartaa. Laakiin walaa taqrabuuhuna marka laleeyahay macnaheedu ma aha qofkii lama jiifan karo, lama taaban karo, wax lalama cuni karo looma jeedo. Bal inteeda hore in lagu istimtaacayaa bannaan, bayna sura warukba, intan jilbaha iyo xundhurta u dhexayso unbaa yaa layska ilaalinayaa. Bal xadiid oo Saxiix Muslim uu wariyey, nebigu wuxuu noo tilmaamay waxa xaaraamka ah waxa weeyaan jimaac. Macnaha qofkii in la jimaaco unbaa xaaraama, ama farjigeeda lagu cayaaro ama farjigeeda la taabto iyo wixii lamid ah yaa muxaram ah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qole marka waxay leeyihiin maa bayna asura waarukba inta u dhaxayso yaa fiican in aanan la dhaafin. Haddii qolana waxay leeyihiin farjigeeda unbaa xaaraama in loo tago ama wax kale la sameeye, laakiin inta kale waa bannaan tahay. Almuhim dhaqankii kale waxba ka isbedeli maysa, laakiin in loo tago ma banaano.
Marka qofkii haddii uu xadad ku dhaco oo weyn haddii uu ku dhaco, waxaa xaaraam ka ah inuu salaad dukado. Qof janaabo qabto ama xayd qabto ama maxaan ku irahdaa nifaaskii, inuu salaad dukado uma banaano. Sidaas oo kale inuu beytkii Ilaahay tawaafo uma banaano, musxaf inuu qaado ama qur'aan akhriyo uma banaano, masaajidkii inuu ku nagaado uma banaano. Waxyaalahaas waxaa la yidhahdaa janaabada weyn ama xadadka weyn cidda qabto inay intaas samayso uma banaano. Marka sidee loo qabaysanaya? Lixdaas waxaan yidhi qabays bay waajibinayaan, laakiin sidee baa loo qabaysanaya? Waxaa loo qabaysanaya waxaa weeyaan marka ugu horeysa horta niyo, sida jumhuurta ay qabto, inaad Ilaahay amarkiisa, wa in kuntum junuban faataharuu, Ilaahay uu yidhi haddaad janaabo noqotaan hala daahirnamo, hala isdaahiriyo. Niyadaad niyeysanaysaa oo amarkaa Ilaahay uu ku amray inaad fulisid yaad niyeysanaysaa marka ugu horeyso. Ayib, taas marka waxaana u daliila Ilaahay qowlkiisa, wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Dadkii lama farin inay Ilaahay caabudaan ayagoo Ilaahay diinta uu khaalis yeelay. Mukhlisiina lahu diina waxaa lagala jeedaa niyadii waay, bian yaqsida biniyatihi adaa'a ma iftarada Allahu calayh, inuu markuu qabaysanayo wixii lagu amray aad fulinayo inuu qalbiga ku adkaystaa la rabaa oo gishto. Sidaasaa kowkaa marka ugu horeyso. Abuu Xaniifa iyo Imaamu Thawri iyo dad mid waxay leeyihiin qabayskii niye xataa shardi ma ahanoo, nijaastii layska zuulinaysa inuu niye ugu baahnayn yaa qabayskiina uusan niye ugu baahnayn, sidaasay leeyihiin. Marka haddaan doonno inaan qabaysano, niyadaas markii la helo kadib, haddii waajib ahaan la yidhaha, waxaa waajibe tacmiimu ljasadi bilmaa'i. Mar haddii qabays waajib laga qabaysanayo, in korkoo dhan biyo lagu dhammaystira unbaa waajib ah. Sunnada iyo sida fiican waan sheegi doonaa, laakiin waajibka uu qabayska ku ansixi karo korkaada inta muuqatay gacan gaari karto ama ilku dhacaysoo dhan in la wada dhaqaa waajib ah. Laakiin waxa oo indhaha hoostooda, duburka hoose iyo caloosha laguma dhahay, taas ma gaari karaysa. Ayb, lidaalika Imaam Shaafici wuxuu iri: farada Allahu algusla mutlaqan walam yadkur fiihi shayئa yubda'u bihi qabla ashay, fakayfa maa jaءa bihi almugtasilu ajza'ahu, waاlikhtiyaaru fi lgusli maa rawathu Caaisha, buu Imaam Shaafici. Ilaahay wuxuu nagu farad yeelay inaan qabaysano haddii janaaba iyo wax lahal ay nagu dhacaan. Wax kalena Ilaahay oon qabayskaas ahayn ma uusan sheegin oo lama dhihin markii la qabaysanayo waxaan ha laga bilaabo, tan hala hormariyo, tan hala dib mariyo, Ilaahayna ma uusan dhihin. Walidaalika fakayfa maa jaaa almugtasilu bihi, fakayfa maa jaaa bihi almugtasilu ajza'ahu. Qofkii wax qabaysanaya si kastoo u qabaysto, jirkiisa hadduu dhammaystiro qabayskiisu waa ansax. Hadduu lugaha hoose ka soo bilaabo oo kor u soo dhaqo, waa ansaxaysaa, qabayski waa ansaxaya. Laakiin sida fiican, sidii nebiga calayh salaatu salaam Caaisha ay ka warisay oo in sida ugu habboon ay tahay, taas waana sheegi doona. Marka qabayskii niyadii ugu horeyso, midda labaad jirka oo lagu dhammaystiro biyihii in lagu dhammaystiro. Nuqdada saddexaad, jumhuurta oo Imaam Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo Axmed ibn Xambal ay qabaan oo Imaamu Thawri Awsaaci ou la jiro, waxa weeyaan in jirka markii la qabaysanayo in gacanta la marmariyo xataa shardi ma ah. Waxaa waajib ah inaad biyahaada jirkaada dhan gaarsiisa, oo Ilaahay waxaa weeye fakhtasiluu buu yidhi. Qasliga waxay ku ansixi kartaa meeshii biyaha ay gaaraan oo dhan waa dhaqantay. Walidaalika waxay leeyihin haddii xataa qofkii barkad biyo ah jub intuu yidhaahdo ee uu ka soo dhex baxa, jirkiisa biyaha ay wada gaaraan, qabayskii waa laga helay. Liannahu in lees marmariyo gacanta oo lagu, maxaan ku yidhaahdaa, lagu rido shardi ma ah. Way fiican tahay, laakiin la dhihi maayo maadaama jirkaada aadan isku rigin gacantii qabayskii ma ansixin. Saas inay tahay waxaa kugu daliile jirkaada meelo badan in gacantaada gaari karin baa jirta. Haddii la dhihi lahaa jir kastoo la dhaqaa in la rigaa shardi, haddii la dhihi lahaa meeshayna gacanta gaaraynin in cid kale inay ku dhaqdo waajib noqon lahayd. Marka meeshaasay qabayskeeda u ansaxayso iyadoo in la rigin ayna ahayn, yaa jirkii kaloo la gaari karin waa lamid. Laakiin sida fiican sidaan sheegi doona, meeshii aad gaari kartid in gacantaada ku rugtid, meeshaada gaari waysan biyaha le aad ku shubtid, sidaas waa fiican. Laakiin waajib ma aha gacanta in lagu rigo, taas nuqta weeyaan. Ilaa nijaas meeshii ku taallo in laga zuuliya ay tahay waa goonideeda taas. Marka jumhuurta waxay qabaan in gacanta lagu rigo shardi ma aha. Walidaalika Caaisha iyo Maymuuna markay nebiga calayh salaatu salaam qabayskiisa ay sheegayeen, ma ayna sheegin wax la yidhaha rugid in la yidhaahdo.
Waxaa weeyaan fa afaada almaaa calaa saa'iri jasadihi, biyihiisuu nebigu ku shubay jirkiisoo dhan, saasay yidhahdeen. Marka ifaadadaasoo biyi lagu dareeriyey jirko waxa weeyaan waa midda shardiga ah, in gacan loogu darana wanaag weeyaan, sidaas bay leeyihiin. Imaamu Maalik keli ah wuxuu ka qabaa sidii markii la weyse qaadanay weyse qaadka gacanta lagula dhaqay jirka, sidaasaa qabayskana ay waajib tahay. Imaam Maalik baa qabo, a'imada kale way ku khilaafsan yihin. Ayib, marka sidaa daraaddeed baan waxaan rabnaa inaan kuu sheego niyadii haddii la helay, jirka in biyo lagu dhammaystira ay waajib tahay, inay fiican tahay in lagu rido gacanta, laakiin shardi aysan ahayn. Intaas markaad qaadatid waaba qabayski waaba kuu xasilayba, laakiin sida akmalka oo fiican yaan ka dooran doonaa nabiga calayh salatu salaam si laga wariyey. Marka akmalkiisa macnaheedu ma aha biyaha kulama ay biyaha badnaadaan yaa qabayskii akmalkiisa la helay, macnahiisi ma aha. Biyaha nabiga calayh salaatu salaam siday saxaabada u dadaalayeen, xataa waxaa inoo soo wariyeen nebiga wuxuu ku weyse qaada jiray iyo wuxuu ku qabaysan jiray. Kaana sala allahu alayh wasalama yatawada'u bilmuddi wa yakhtasilu bisaaci ilaa 5 amdaad. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim maa weri, axaadiid badan oo la macno ah mutawaatir nabiga calayh salaatu salaam ayaa ka soo aroortay. Marka waxa weeyaan nebiga hal mudna waa ku weyse qaadan jiray, hal saacna waa ku qabaysan jiray. Halka saac waxa weeyaan 2 liitar iyo bar waay, 2 liitar iyo bar ilaa 5 amdaad, 3 liitar waay. Markii 5 mud laga dhigo 5 liitar buu noqonaya, 3 liitaraan dhihi lahaa. 3 liitar iyo 2 liitar iyo bar waxa u dhexaysa uu nebiga calayh salatu salaam ku qabaysan jiray. Qabayskiisa asoona min akmali alikhtisaalaat ama qabays oo la qabaysta asigaa ugu kaamilsanaa nabiga calayh salatu salaam. Marka sidaa daraaddeed baa waxaa la rabaa biyo waan awoodi karaa inta layska yidhaahdo oo dad ay tuba iska furtaan oo laga yaabo fuusta laba barkeeda hal qof inuu ku qabaysto, waxaa laga yaabaa cibaadad adiga raadinaysaa dembi inaad ka gaartid baa laga yaabaa. Taasaa markaa nabiga calayh salaatu wasalaam ayaa noogala digayaa in ayna ahayn biyaha in lagu xadgudbin. Ayib, sidaas oo kale waxaa xadiidkii Caaishaan rabnaa marka inaan sheegno. Waxay tihi Caaisho: kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam ida iqtasala min aljanaabati yabda'u fayaghsilu yadayh. Nebiga hadduu janaaba inuu ka qabaysto uu doonayo, labadiisa gacnood inuu dhaqayaa horta uu ka bilaabi jiray. Yacni haddii hurdo ka soo kaca nebiga, waataan horey u soo sheegnay, qofka muslimka hadduu hurdo ka soo kaca waxaa la rabaa inuu ka bilaabo marka ugu horreyso gacmihiisa inuu dhaqaalo doonaya. Fayaghsilu yadayh uma yufriqu biyamiinihi calaa shimaalihi fayaghsilu farjahu. Markuu gacmihii iska dhaqo yuu nebiga calayh salatu salaam haddana wuxuu samayn jiray bidaxdiisuu biyaha ku shubi jiray, midigtuuna kor uu soo qaadi jiray, cawradiisa oo farjiga ah yuu nebiga bidaxda ku dhaqi jiray. Saasay aadaabta tahay. Haddaad istinja qaadanaysid waxaa la doonayaa inaad ka bilowdid inaad ku dhaqdid bidaxda in lagu dhaqaayo. Waxa xun oo dhan bidaxdaa loogu talagalay, waxa wanaagsan oo sida cuntada dadka la salaamana midigtaa loogu talagalay. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam bidaxdiyo nijaasta isaga zuuli jiray iyo awsakhda iyo waxa xun oo dhan. Markuu gacanta bidaxda saas ku dhaqo yaa uu nebigu wuxuu samayn jiray gacantiisa bidaxda uu dhulka ku garaaci jiray, oo caradaasba wuxuu doonayaa maadaama meeshii waxau lagu qabtay lagu dhaqay bidaxdii wasakhdii in aad looga sii dhaqo, yuu nebiga carada dhulka ayuu gacanta saari jiray. Markaasuu caradaas saabuun uga dhigi jiray. Marka haddii saabuun iyo wax lamid ay musqusha ku yaalaanne, markaad istinjootid ama saxara ama kaadi ama janaabi waxaad ka dhaqatidba, waxaa la rabaa saabuunka inaad gacantaada ku dhaqatid, gacantii inay nadiif noqoto, jirkii kale intaan lagu dhaqin horta ayaga nadaafadeeda mutaakid looga dhigo. Nebiga sidaas buu marka carada u isticmaali jiray. Uma yatawada'u wuduu'ahu lisalaati. Marka haddana nebiga calayh salaatu salaam waa weyse qaado jiray siduu salaada ugu weyse qaatoo kale. Markii janaabo inuu ka qabaysto uu rabo, intaan qabayska la gaarin waa istinjoo jiray, gacantuu haddana carada isaga dhaqi jiray. Markaa kadib buu weyse qaadan jiray. Markuu weysada dhammaysta kadib buu haddana wuxuu u soo laaban jiray markaan inuu korkiisa dhaqa, sidaan inuu dhaqi jiray. Uma yaakudu almaaa wa yudkhilu asaabicahu fii usuuli shacri. Nebiga markaa biyihii buu gacantiisa intuu ku qaato you tintii hoosteedii, usuuli shacri waxaa la yidhaha tinta meesha ka soo baxdo, you biyihii iyo gacanta isla geli jiray.
Markuu nebiga ogaaday inuu ay tintii hoose biyihii ay gaareen, markaasuu xathaa calaa ra'sihi halaatha xathayaat. Markuu biyihii intuu qaato tintii hoos ka geliyo oo tintii hoose ou gacantiisa kula dhaqa madaxa laftiisa, ee uu ogaaday inuu biyihii hoose uu ku dhaqay, huma xathaa calaa ra'sihi halaatha xathayaatin, markaasuu madaxii saddex joor biyaha ku shubi jiray. Taas waxay daliil u tahay qabayska in saddex saddex joor la qabaysanayo, saddex saddex joor biyaha lagu shubanayo. Weliba xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam qeybta midigta ah madaxa markii biyaha lagu shubayo midigta qeybtiisuu bilaabi jiray, korka haddii biyaha lagu shubayo qeybta midigta uu hormari jiray, liannahu sala allahu alيh wasalam kaana yucjibuhu tayaamun. Nebiga waxaa aad u cajabgelin jiray in midigta wax kasta laga bilaabo, saasay cajabgelin jireen. Uma afaada calaa saa'iri jasadihi, markii madaxii saas loo dhaqo jirkiisa intiisa kale buu nabiga calayhi salaatu wasalaam biyaha ku shubi jiray. Uma gasala rijlayhi, labadiisii lugood wuu dhaqi jiray. Weliba caado wuxuu lahaan jiray meeshuu ku qabaysto oy biyihii inay ku jiraan laga yaabo waa ka wareega jiray. Lugaha markuu dhaqay ugu dambayntii, sayna biyihii hoosoo asiga ka yimid haddana aysan wasakda ku reebin, you meel angegan intuu tago lugaha nabiga calayh salatu salaam uu dhaqi jiray. Marka taas waxa weeyaan waa sida uu akmalsan. Qofkii janaabuu qabaa ama xayd inuu ka qabaysto rabaa ama nifaas inuu ka qabaysto ama si kale, waxaa la rabaa marka hore istinjadii sidii aan kuu sheegay, kadib haddana weyse qaadkii, marka saddexaad in madaxii la geliyo biyihii, mar saddexaad in saddex joor biyihii lagu shubo, jirkana kadib biyaha la raacsiiyo. Sidaasaa nabiga calayh salaatu wasalaam ay Caaisha ay nooga warisay xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Walidaalika culammada waxay qabaan ninka hadduu janaaba ka qabaysto weyse qaadka lagama rabo, liannahu janaabadii xadath akbar weeyaan, midka asqarka oo weyse qaadka iyadoo soo hoosgalaya. Walidaalika Caaisha waxay tiri nebiga markuu janaaba ka qabaysto horey buu salaada ka aadi jiray, ma weyse qaadan jiray. Marka waxaa ishkaalka imaan karta keli ah qofkii haddii weyse qaato, haddii uu qabaysto, intuu qabaysana miyuusan dhici karin cawradiisa inuu taabto. Ninka cawradiisa ama qofka hadday taabatana weysada way ka buraysaa. Marka waxaa la leeyahay taas waxaa looga faksan karaa istinjaha hore oo marka hore istinjaysanayo waxay qayb ka tahay qabayskay qayb ka tahay. Marka waxaa hoose marka hore haddii la dhaqo istinje ahaan loo dhaqo, qabayskina qaybay ka tahay. Marka labaadoo jirka la dhaqaayo wejigii, gacmihii, lugihii waa soo wada galayaan, wixii dhammayna waa dhaqmayaan, asoon cawradiisa mar labaadna aan u baahanin inuu taabto. Sidaas bay weysadii iyo waxa isugu soo xasilaya hal mar keli ah iyo qabayskii weynaayba intaba waa isugu imaanaya. Layskuma khilaafsano in weyse aanan loo baahnayn qabays haddii waajib la qabaysto ay soo hoos imaanaysa, laakiin qabayska iska sunnada oo kuleylkii waxaan aad ka qabaysanaysid weysadii taas sooma hoosgelaysa, liannahu waajibkaas maba aha. Laakiin qabayska weysada kaa deeqaya waa midka waajibka ah oo sida ixtilaamka, sida xaydka, sida nifaaska looga qabaysta. Ayb, waxaan sheegnay tintii nabiga calayh salatu salaam markuu qaadanayo uu dhaqayo inuu biyaha hooska geli jiray, laakiin dumarkii way khilaafsan yihiin. Haddii dumarkii tintoodii ay xerxeran tahay inay qabaystaan ay doonaan janaabo ama ay ka qabaystaan ama caadadii ay oo ka gooday ay ka qabaystaan ama nifaaskii, inay tintoodii wada buriyaan oo biyihii ku wada shubaan waajibku ma ah. Ayadoo tinteeda ay xeran tahay yaa biyo badan saddex joor ay ku shubaysaa. Nebiga Umu Salama oo xaaskiisa weydiiso waxay tiri: Ilaahay rasuulkiisiyow, ini imra'atun ashuddu shacra ra'si afa anquduhu ligusli janaaba, bay tiri. Ilaahay rasuulkiisiyow, aniga hal dumar baan ahay ama qof baan ahay oo markii tintiisa xerxeray ee markaa inan janaaba ka qabaysta aan rabo, tintii ma burinaya oo ma furfuraya? Riwaayo kaloo Muslim uu qabana wuxuu leedahay xaydkina waa sidaas oo kale. Markaasuu nebigu wuxuu iri: inamaa yakfiiki an taxfay calaa ra'siki halaatha xafayaati, waxaa kuugu filan intaad adoon tintaada furfurin saddex joor biyaha inaad ku shubtid baa filan. Inkastoo dad badanoo dumar ay leeyihiin haddii tintiyo xiran biyo kor loogaga shubo saddex joor, dhibka ka imaanayo hadhowti dambo oo tinti qalalis bay u baahan tahay, yaaba ka daranba in la furfuro layska dhaqaaba ka fiican. Almuhim, adiga midii ku sahlan shareecada islaamka ku dhihi mayso tintaan furfur ku dhihi mayso, maxaa yeelay tintaas ayadoo xiran bay biyaha meeshii laga raba ay gaarayaan. Biyaha waa wax aad oo fudud, Haddana Ilaahay awood uu siiyey meel kasta inay galaan, tintii oo xiran baa biyo badan. Marka sidaas baa waxaan leenahay, haddii dumarkii ay ka qabaysanayaan janaabo ama xayd ama nifaas, inay tintooda furfuraan oy biyihooda geliyaan waajibkumaha. Idoo sideedu way xiran tahay, biyo badan ku shubaan saddex joor way ku filan tahay. Hadday iska furaan oy dhaqaan oy tintooda ay geljistaan, sidaasna iyadana way u bannaan tahay, laakiin waajibkumaha inay furaan. Allaahumma tinta haddii wax lagula dhajiyo oo daawo inta la mariyo oo tintii oo dhan mulabad waxliya laga sameeyo oo biyihii lagu shubo ay ka soo kala daadanayaan, taas waxaa weeyaan in la buriyaa waajib noqonayso. Ee tinta caadiga u xiran baa la hadlaya, laakiin tintii haddii wax lagu dhejiyo sida kooladii oo kale ay korkii la qabsadaan, hadhowta biyaha hoos u geli maayaan, taas lama rabo, ma banaano taas, in la furfuraa waajib ku ah. Imaamu Axmed oo kale wuxuu leeyahay tinta waxaa la furaya markii janaaba ay tahay, lama furayo. Markii xayd laga qabaysanayo ama caado laga qabaysanayo waa la furayaa, isagoo qaadanaya xadiidkii Caaisha oo nebiga markii xajka la joogay uu ku yiri: "Unquduu shacraki wamtashiti", yacni tintaadana burburi oo furfur, markaana shanlayso. Umu Salamana nebiga wuxuu ku yiriyey: "Biyole kor isaga shub." Taas waxaa loola jeedaa waa wakhtiga xajka. Caaishana ma ahayn salaad iyo cibaadana ma ahayn, iyadoo xayd qabto ixraamka daraaddeed unbay ay u furinaysa. Almuhim waxa weeyaan qabayska sidaasa yahay. Qofkii lixdii oo mid ka mid ah haddii uu ku dhaco inuu qabaysto uu doono, sidaas inuu u qabaystaa fiican oo sunnada nebiga calayh salaatu salaam uu ku dadaalo. Waxaa aad iyo aad u fool xun oona cayb ah qof muslim ah oo aanan aqoonin waajibaadkii qabayskii sida looga qabaysan lahay iyo sida sunantii ay tahay aanan aqoonin, wax aanan kugu kalifaynin hal maalin inaad dhegaysatid cilmiga ku saabsan in weligaa khalad ula dhaqantid, khalad weeyaan taas. Oo waxaa noogu xiga markaas alxadathu alasqar, xadadkii yaraay oo macnawiga ahay oo weesada waajibinay. Weesada waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa uu nagu waajibiyey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn." Aayaddaas baa Ilaahay subxaanah wa tacaala uu soo dejiyey sida loogu weyse qaadanay, oo Ilaahay uuna leeyahay haddii aad salaad doontaan inaad u istaagtaan, faqsiluu wujuuhakum, wajiyaalkiina dhaqa, wa aydiyakum, gacmihiina dhaqa, ila almarfiqayn, intii labada xusul laga gaaro. Waxaa kaloo samaysaanba wamsaxuu biru'uusikum, madaxyaalkiinana masaxa, wa arjulakum, lugihiinana dhaqa. Sidaas buu Ilaahay una leeyahay, ila alkacbayn, intii laga gaaro labada hanqow. Intaas waxa weeyaan waa aayaddii baa si gaaban noogu sheegtay furuud alwuduu. Aayaddaasaa si gaaban noogu sheegtay, inkastoo culammada ay isku khilaafsan yihiin intaas keli maa waajib ah mase intii nebiga calayhi salaatu salaam uu ku daray oo luqluqoshadii iyo sandaarsigii iyo qeybtooda ma lagu wada daraa waajibaadkii mase maya, waa noo imaan doonta. Marka weesaqaadka sidiisaba fadli gooni ah buu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yihi: "Ina ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min athari alwuduu, faman istataaca minkum an yutiila guratahu falyafcal," buu nebigu leeyahay. Ummadda qiyaamada waxyaalaha lagu garanayo uu nebiga ummaddiisa umamta kale kaga soocaya waxaa ka mid e weesada meelihii ay ka weese qaada jirtay oo dhan baa wada iftiinay. Marka guran muxajaliinaya, ayagoo hardhaysan oo beriirtoodana ay caddahay, afarta qooboodna ay u caddahay oo weesadii calaamaadkooda ay ka muuqato yay nebiga calayh salaatu wasalaam ay hadhowto ay la tegayaan qiyaamada. Markaasuu nebigu wuxuu yiri: ninkii beriirtiisa biyaha kor u qaadi kara falyafcal, sidaas ha sameeyo, wanaaggaasuu u helo. Xaadiid kale nebigu wuxuu ku sheegay qof kasta markuu weyse qaadanayo wejiga haddaad dhaqdo, dembi allaale dembigii wejiga saarnaay aakhira qadratin min maa'i lweji bay la baxayaan dembiga. Gacanta haddaad dhaqdid, dembigii saarnaay gacanta dhaqitaankeeda dembigay la tegayaan, wahaakada ilaa labadii lugood laga gaaro. Marka sidaas bay u fiican tahay weysaqaadka in sideedaba loo ilaaliyo. Marka waxaan leenahay afartaas inay waajib tahay layskuma diidano, oo wejigii, labadii gacmood hal xibin laga soo qaaday, madaxii, labadii lugood hal xibin laga soo qaaday, afartaas inay ka mid yihiin weysaqaadka xibnahoodii oo aan in la dhaqamooyo wax kale weyse uusan ku ansaxaynin layskuma khilaafsana intaas. Laakiin waxyaalo kale yaa laysku khilaafsan yahay oo ay ka mid tahay in tartiib in la kala hormariyo oo wejiga hor la dhaqo, gacnaha lagu xijiyo, madaxa lagu xijiyo, lugaha lagu xijiyo, Sidai aayadda u sheegtay in loo qaato ma waajib maa ma sameeye? In la xariiriyo wejiga markii la dhaqo, gacnahana la dhaqo, oo intuusan wejiga angegin gacnihiina hore laga dhaqo, iyadana muwaalaada la yidhaha, waajib miyaa mase ma aha? Waxay kaloo nebigu ku daray madmadadii oo luqluqashaday ah, sankii biyihii la gelino sandaarsiga ah, dhegihii oo la masaxay oo kale, takhliilkii oo garkii iyo maxaan ku irahdaa faraha la gelinay. Waxaas waajibaad miya mase sunan weeyaan? Imaamu Shaafici iyo dadkii asiga qowlkiisa qaatay waxay leeyihiin furuud ulwuduu waa intaa oo aayadda lagu sheegay oo tartiib oo lagu darayo keli ah oo niyada laga hormarinayo. Lixdaasaaba furuudulwuduu ah: niyadii iyo afarta xibnoo la sheegay, shan iyo macnaha waxa weeyaan iyadoo lakala tartiibiyo oo lakala hormariyo. Laakiin Imaamu Axmeda ugu badan wuxuu leeyahy inta dhan waajib waaye, madmadadii oo luqluqashada, sandaarsigii, dhegtii oo la masaxa, waxaasoo dhan waajib waxay ku yihiin liannahu aayaddii ayba sheegine, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam baa amray, asigana weligiisa soo luqluqanin ama aan sandaarsi samaynin weligiis ma weyse qaadanin. Marka waxa weeyaan asiga sidaasay waajib way u leeyihiin. Marka waxay ahaatabo waxaa fiican in layska wada sameeyo waxoo dhan. Hadday sunno noqotona wanaag baad ku helay, hadday waajib noqotona cibaadadii baa kugu ansaxayso. Sidaa daraaddeed inaan laga tegin luqluqashadii iyo sandaarsigii oo aan u aragno sida waajibkii oo kale, liannahu nebiga alayh salatu salaam waanana amray axaadiid badan, asigana weligiis kama tegin. Sidaasaana wanaagsan inaan laga tegin. Ayib, marka xadiid bal aan soo qaadana Cuthmaan ibnu Cafaan uu wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam si uu weyse qaada jiray sida ugu fiicnayd. Cuthmaan ibnu Cafaan asoo maalin kamid ah meel fadhiyo, dacaa biwaduu'in baa la yidhahda, weyse qaadka bahalka umbadaho lagu weyse qaato mid lamida buu u yeeray. Fagasala kafayhi halaatha maraatin. U fiirsa, marka ugu horeyso weyse qaadkii waxa weeyaan dabcan waxaa ka sii horeeya in qofkii uu horta rumaysado. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli wuduu buu nebigu yiri. Haddaanan inan ummadayda aan culaysiyaan ka cabsanaya ayna ahayn lahayn, waxaan ku waajibi lahay in mar kastoo weyse qaadanayaan ay macnaha rumaystaan. Waajib yuusan nebiga nooga dhigin, laakiin sunna buu nooga dhigay. Marka sunnada horta marka ugu horeyso qofkii inuu cadiyeysto waa fiican marka ugu horeyso. Markuu intaas dhamaysto, kafeynkiisa labadiisa calaacal inuu dhaqa saddex jeer, gasala kafayhi halaatha maraat, huma tamadmada wastanshaqa halaatha maraati. Madmadada iyo istinshaaqa waxaa fiican hal gacan le in hal mar lagu qaato, qaybna afka aad ku qaadatid, qaybna sanka aad ku qaadatid. Qaybka afka aad biyaha ku qaadatid madmada la yidhahdaa, qaybka kaloo sanka aad ku jiidid hawadiisane ayadana waxaa lagu magacaabaa istinshaaq. Soo celinta sanka biyaha laga soo celinaya istinhaar baa la yidhahda, biyihiaa soo tuuraysa. Marka sanka neeftiisa biyaha ku jiidid inaad ku sii daysa lama rabo. Waxaa rabaa meeshaas hoose waxaa ku jira o dhan say u soo laabtaan inaad bariiq soo siisid yaa la doonayaa, soo saartid. Haddana saddexdaas sunno waa madmadada iyo istinshaaqa, waa biyihoo la jiido. Soo celintani waxaa weeyaan istinhaarkii, waa biyihoo la soo celiyo. Marka sidaas in horta marka hore loo sameeyo. Uma gasala wajhahu halaatha maraatin, haddana Cuthmaan wejigii saddex jeer buu dhaqay. Uma gasala yadahu lyumna ila almirfiqi halaatha maraati, midigtiisa gacanta ilaa xusulka laga gaaray saddex jeer buu dhaqay. Uma alyusra mithla dalika, bidaxdana sidaasoo kale u dhaqay. Marka labadan gacnood isku hal xibin waay, labadooda in midigta la hormariyaa fiican, laakiin way bannaan tahay, bidaxda waa laga hormari karaa. Labada gacmood waa isku hal xibin, labada lugoodna waa isku hal xibin. In la kala hormariyo waajib ma aha, midda rabto waad hormarin kartaa, laakiin sunnada waxa weeyaan in midigta la hormariyo, laakiin waajib ma aha. Uma masaxa bira'sihi, ma dhihin halaatha maraatin. Arag, markii lugaha la dhaqayey, markii wejiga la dhaqayay, saddex joor baa la dhaqaya baa layidhi, laakiin madaxa hal mar le la masaxay. Axaadiida nebiga ka soo aroortay badigeed madaxa hal mar le la masaxaya, waana noo imaan doonta. Uma gasala rijlahu lyumna ila alkacbayni halaatha maraat, lugta midigta buu dhaqay haddana Cuthmaan ilaa hanqawga laga gaaray saddex joor. Uma alyusra mithla dalika. Uma qaala Cuthmaan ibni Cafaan wuxuu yihi: ra'aytu rasuula allahi sala allah alيه wasalama tawada'a naxwu wuduu'i hada buur.
Nebigaan arkay sida anigaan u weyse qaadana si la mid e u weyse qaatay, sidaas buu yidhi. Marka waxaan rabaa weyse qaadkii maadaama sunnada sidaas ay tahay, sida ugu akmalsan in saddex goor xubin kasta la dhaqa markii madaxa laga reebo. Madaxa hal xadiida ku soo aroortay uu laga wariyey, sanadkiisana uusan kuwa kale la mid ahayn, annahu masaxa ra'sahu halaathan, hal riwaayada laga haya. Inta kaloo riwaayad ah nebiga masaxa ra'sahu maratan waaxida keli ayaa laga haya. Sidaa daraaddeed baa waxaa jumhuurta ay qabtaa madaxa lama saddexeeyo, liannahu masax waa saddex joor haddiiba lagu celiyo qasliguu isu bedelaa baa la leeyahay. Waa qayb. Qaybta kale xubnahan kale saddex jooraa la dhaqaa marka aan leenahay waa calaa sabiili listikmaal waa mooye, wejiga hal mar waa la dhaqi karaa, gacmaha hal mar waa la dhaqi karaa, lugaha sidaas oo kale waa, laakiin bisharti an tacumma, dhammaan jismigoo dhan in caam yeesho. Ijmaac layskuma khilaafsano. Maxaa nebigaasoo ummaddiisa wax baraya yuu hal marna mar weyse qaatay, marna laba joor oo weyse qaatay, marna saddex joor buu weyse qaatay, laakiin saddex lama dhaafinayo. Saddex haddii la dhaafiyo waxay noqonaysaa israaf iyo tanatuc fi lislaam, in islaamka la isku adkeeyo. Allaahuma fii xaala waaxida, haddii intaad saddex joor masalan lugtii aad dhaqdid oo aad aragtid meel ayna biyaha gaarin, meeshaas biyaha gaartay waxa weyaan waa la dhaqaa mar labaad, liannahu la dhihi maayo saddexdii jeer waa dhammaatay, haba iska caddaatay hala wata lama dhahay. Meel in la dhaqa ay waajibtahay haddii caddaatay inayna biyo gaarin, in biyaha lagu celiyo la dhaqa waajib bay kugu tahay, haddii kale weysadii maba ansaxaysaba. Ayib, marka in saddexda lagu dadaalo in lagu dhammaystiro yaa fiican. Nabiga alayh salatu salaam sida uu badan yahay saddex jeer buu sidaas uu weyse qaadan jiray. Markii aan nimaado wejiga oo kale hala dhaqa markii la yidhaahdo, laba meelba dadka way ka khaldamaan. Mar waayo horta wejiga wax la yidhahda ma yaqaanin. Weji carab waxaa la yidhahdaa maa taqacu bihi almuwaajaha, qofka markuu adiga kaa hor imaanayo, waxa ninkan ka fool ka foolaan isu aragnay marka la leeyahay, wejigiisa waxa weyaan inta aad araggaada ku dhacayso kuu soo jeeda wejiga la yidhahdo, laga soo bilaabo tinta meesha ay ka soo dhalato madaxa iyo wejiga iska galaan ilaa garka meesha uu ku dhammaado hoose, intaan waa wejiga dhirilkiisii. Waa wejiga ballacadiisa waxa weeyaan ama dadbanaanshadiisana dhegtaan laga bilaabo ilaa dhegta kale laga gaaro, xataa tinta yar oo wejiga iyo dhegta u dhexayso oo ragga ay hareedka wax la yidhahda ay leeyihiin, intaas yar xataa waxay ka mid tahay wejiga wa. Marka wejiga intaas in biyaha looga gaarsiiya waajib ah. Wejiga waxaa waajiba wax la yidhahda qasli, dhaqid baa waajib ah. Dhaqid iyo masax labay kala tahay. Dad badan baa waxay yeelayaan biyihii intay gacan ku qaataan ay dhinacan ku shubayaan, biyihii waa daadanayaan, gacantii oo iska qoyan buu dhinacii kale u soo celinayaa. Marka wejiga laba qaybuu kala noqonaa, qayb la dhaqay oo biyihii hore ah iyo qayb la masaxay oo gacantii qoyan le layska mariy, waxbana aan la dhaqin. Waxaa la rabaa biyihii markay gacanta ku jirto ama laba gacnood ku soo qaado ama hal gacan ku qaado, labadaba sidii kuu sahlane. Haddii aad qaadid biyihii oo socdo in la celiyaa la rabaa, biyahan socdo oo dhinacan kale lagu dhaqo. Waxaa la doonayaa waxa wejiga la yihahda dhaqid waa maahayna masax ma aha. Marka an yudiira almaa cala alwajhi, biyahaasaa waxaa la rabaa badidood intayna kaa daadanin markaad inta ku dhufatid inaad haddana inta ka qabatid oo ayagii biyihi socdo haddana dhinacii kale aad ku dhaqdid. Markaad soo qaadatid dhinacii hore maaha dhinaca kale haddana ku bilow, ee kii aad awal hore ka bilowda ku dhammaystir, haddana mar saddexaad dhexda ku aadi, sidaas oo kale in loo dhaqo wejiga. Waxaa la rabaa biyo in lagu dhaqa mooye gacan qoyan in la dul mariyo keli a lama rabo. Dad badanaad arkay iska sheekaysana oo biyi intuu saan u saaray oo dhinacan tartiib u marna, biyihii waa wada daadanayaan, markaasuu gacantii iska qoyan oo dhinacii kale saanle u marinaya. Dhinacaana waa masaxan yahay, dhinacaana waa dhaqan yahay. Taasna sharci islaamka waxay noqonaysaa in aan dhaqidii lagu amray inaadan ka soo bixin. Waa nuqdadaas waa muhim, waa in layska fiiriyaa idaaratulmaa wax layidhaha la doonaya. Wejiga haddii timanka ku yaallo, ishaan tin bay leedahay oo xaajibka la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, ninkii shaariba buu leeyahay, gar buu leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, waxyaalo badanoo tin ah ku yaallo. Tintaas in la wada dhaqaa waajib ah ilaa garka mooye. Garka haddii tintiisa ay yar tahay xaajibkuu la mid yahay, waa la dhaqaa. Garka yarna waxaa lagu garan karaa layidhi haddii lagu fiiriyo garkii isha aan celin karin oo jirmiga laga arkayo waa yaryahay, in biyo lagu dhaqaa waajiba. Haddii laakiin isha uu soo celinayo oo jirkii aan la arkaynin, Garkaas waa badan yahay, in la dhaqa waajib maaha, koraa laga dhaqaa keli ah, wax kor baa laga masaxayaa. Takhliilka oo in gacantii farihii garkii la dhex geliyo waa sunno, laakiin waajib ma ah. Garka hadduu badan yahay korkiisa daahirkiisa laga dhaqayaa. Haddii uu in la dhex gelgeliyo farahana sunno weeyaan, laakiin waajib ma ah. Ayib, marka garki sidaas in wejigii in saas loo dhaqaa la doonaya. Takhliilka sunno weeyaan, waajib ma aha, liannahu biyaha igaab iska gaaray meesha Ilaahay uu tala galay. Marka wejka intaas markaan kaga baxno, waxaa ku xiga gacantii baa ku xigto. Gacanta waxaa weeyaan midigtaa laga bilaabaya ilaa laga gaaro labada xusul. Sida raajixana waxa weeyaan labada xusul naftigooda kuwa la dhaqahay qayb ka yihiin, liannahu Ilaahay ila almirfiqayni buu yidhi aw ila almaraafiqi. Maraafiqdaas macnihii waxa weeyaan maca almaraafiqi way soo gelayaan ayagana in la dhaqaa la doonaya. Ayib, maxaa yeeley haddii kale waxay dhici kari lahayd haddii marfaqii aan la dhaqin gacantii qayb kamida inaysan aan dhaqminay noqon lahayd. Marka maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun, xusulkii in lasoo wada dhaqo waa waajib ah. Gacantina waxaa loo dhaqayaa sidii wejiga loo dhaqay, oo biyihii yaa la rabaa iyadoo gacanta lagu hayo in lagu celceliyo, dhegdhegdheg la siiyo oo gacantii biyo lagu dhaqo. Ee gacantii inta marka hal dhinac le laga gidiyo, dhinacii kale iyadoo qoyan le layska marmariyo lama rabo. Meeshii markii hore biyaha aad ku bilowdi maana meesha kalena aad ku bilowdi, sidaasaa la doonaya. Haddii ay jirto fartii oo kale khaatim iyo saacad iyo hadday ku jirto gacantii, wax weynoo biyo aan celin karno oo macnaha fudud hadday yihiin, adigoo saacadaada qabtid ama adigoo faraantigaada qabtid, hadowba dhaqdhaqaaqayo biyihii markaa way gaarayaan. Haddii laakiin wax gacanta ku dhegan ay yihiin oo biyihii inay meeshii gaaraan u diidayo, in la furo oo markaa meeshii la dhaqa waajib bay noqonaysaa. Marka nuqtadaasna hala ogaado in la dhaqa labada mirfaqna hala dhaqo, biyo dareerana gacantoo dhan in la wada gaarsiiyo. Haddii gacanta ay ku xiran yihiin wax ku adag oo biyaha inay ka hoos dusaan ay adag tahay, hadday ku xiran yihiin in laga bixiyo waajib waaye. Haddii ay fudud yihiin waa la hoos dhaqi karaa. Intaas waxa weyaan labadii gacnood midaad rabtana waa horumarin kartaa, laakiin sunnada waxa weeyaan in midigta la hormariyo. Waxaa ku xiga masxu ra'si, madaxa oo la masaxa. Madaxa la masaxa culamada saddex qeybay kula yihiin. Imaamu Maalik iyo dad lamida waxay leeyihiin madaxa dhan in la wada masaxa waajib ah, oo sunnadii nebiga si loogu soo guuri ah, liannahu Ilahi wuxuu uri wamsaxuu biru'uusikum, madaxiinayaalkiina hala masaxa. Qaarna ma sheegin, madaxii oo dhan ba ay u muuqataa. Midda labaad, nebiga markuu masaxayo labadiisa suuro intuu dhegta agteeda saaro, yow labada faroo mariidida intuu isku qabto, yow ayagoo qoyan buu intuu madaxa saaro gadaal u celiyo ilaa uu ka gaarsiiyo qoorto, uu haddana ku soo celiyo meeshii ku bilaabay uu keeni jiray, saasuu u masixin jiray. Taas macnaheedu waxay tahay madaxii oo dhan in la wada masaxa, sidaas bay noqonaysaa. Abuu Xaniifa wuxuu leeyahay waxaa waajib ah madaxa markii afar loo dhigay qayb ka mid ah in la masaxa. Waxaa igu daliilay leeyahay xadiidkii Mugiira, nebigaasoo madaxa cimaamad ugu xiran yahay, masaxa binaasiyatihi wa cala alcimaama. Markaas intaa hore intuu gacanta hoos ka geliyey yuu madaxa foodiisa uu nebiga masaxay, inta kalena cimaamadiiyu ku dhammaystiray. Inta cimaamada lagu dhammaystiray inay sunno tahay daliil u tahay, inta hoos laga masaxayo fooda aheedna in waajibka ay tahay. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay aqalu maa yutlaqu calayhi ismu lmasx, waxa ugu yar oo masax lagu magacaabi karo walow saddex timba ha ahaatee in lagu masaxi karo. Laakiin kulligood waxay isku ijmaacsan yihiin inay sida ugu fiican madaxii in la wada masaxa inuu yahay. Marka ninkii nina waajib buu u arkaa, nina sunna buu u arkaa, laakiin annaga waxaanu aragnaa maadaama culammada ay isku khilaafeen, nusuusta daahirkeedana ay tusinaysa aayaddii in madaxii la wada masaxa, nebiganaas madaxiisa wada masixi jiray, annaga waxaan leenahay madaxa dhan in la wada masaxaa fiican, gudihiisba ha la masaxa. Hadday dumar tahayna ay ka digtoonaato meela laga arki kara inay ku weyse qaadato. Qof dumar aad arkaysaa gurigeeda horteeda ama meel dad rag ay marayaan yay inay ku weyse qaatay lugaheedii iyo tinteedii ay bannaanka u soo bixinaysaa. Waxaad u weyse qaadanaysid Ilahay inaad ka cabsatid weeyaan. Idii ay sidaas ahayd inay kugu dhalisa ma aha inaad Ilaahay ku caasisid weyse qaadka dhexdiisa. Marka madaxii in la wada masaxa sidaasuu u fiican yahay. Waxaa ku xiga ghaslu rijlayni, labadii lugood intii laga dhaqa haqawiha labada laf oo soo taagtaagan intii laga gaaro labadaasna waa lagu dara. Lugta midigtaa laga bilaabayaa, marka hoos iyo kor waa laga dhaqayaa, labada hanqaw intii laga gaarana biyaha waa lagu daraya iyadana.
Taas waxa weeyaan khilaafka ma joogo haddayna lugta ku jirin iskaashooyin, haddayna ku jirin oo ay lugta wax ayna saarnayn, in la dhaqa waajib weeyaan. Sidaas in la gaarsiiyo oo wasakda waxaana laga daadiyo, taas waajib. Markii lugta ay wax ku jiroona masxi ay tahayna waan kuu sheegi doonaa. Afartii xibno waxaa ka haray labada dhagood. Labada dhagood waxaa la leeyahay ma madaxay ka mid yihiin, ma wejigay ka mid yihiin, ma laba xibinoo mustaqil amiya? Mid kastaba aimada qaar ka mid ah sidaas yiri. Qaar waxay leeyihin wejiga si loo dhaqaa loo dhaqayaa, qaar waxay leeyihin madaxi si loo masaxaa loo masaxayaa, qaar waxay leeyihiin waa laba xibnoo gooni ah. Laakiin sida ay axaadiidta sunaysa, nebigu waa masixi jire, ma dhaqi jirin. Taas daliil waxay u tahay in dhammaystir madaxa ay u tahay oo masaxa ay tahay yay daliil u tahay. Waxaana kugu sii daliil eh markii la masaxaya dhagaha waa markii madaxa la masaxayo weeyaan. Marka sidaas bay waxay daliil u tahay inay iga madaxa la xog yihiin sida loo masaxaya loo masaxaya, ama masaxa waa laba cudwi oo madaxa ka dambeeyo. Almuhim sida loo badan yahay waa sunna, waajib ma aha. Sida loo masaxayana waxa weeyaan farta oo maroodi sida la yidhaahdo yaa in cankaarka la geliyo, yaa suulkoo qoyan oo biyihiisa wato qoyan yaa dhegti dusheeda la soo marsiinayaa ilaa lagu soo wareejiyo ayada dhan, sidaasna waa loo masaxaya. Marka afartaas markii la dhaafo, tartiibkii in sidaa loo kala tartiibiyo waajib miya? Imaamu Shaafici Axmed waxay leeyihiin in wejiga la hormariyo ee gacmaha lagu xijiyo, madaxa la masaxa, lugaha loo dibdhigo waajib weeyaan. Oo waxay waajib ku noqotay bay leeyihiin aayaddii qur'aankii baa sidaas u sheegtay. Haddii ayna in la tartiibiyo ayna waajib ahayn, xibin kasta midka uu dhow yahay markii la dhaqaa la dhaqi lahay. Hadda fiiri, wejiga markii la dhaqo masaxa in lagu xijiyaa u dhow. Markaasaa waxa weeyaan wejigii markii la dhaqaa gacnihii la aaday, gacnihii markii la dhaqayba haddana waxaa madaxii loo soo laabtay. Marka isweydaarintaas waxay daliil u tahay in tartiibka sida afarta qur'aanka u sheega loo kala hormarna waajib u tahay leeyihin. Haddii kale waxay noqon lahayd, haddayna tartiib waajib noqon lahayn, xibin kastaba xibinku u dhow yahay lagu xiji lahay oo wejigii markii la dhaqa madaxa la masaxi lahay, gacnihi la sii masaxi lahay, hoose loo sii degi lahay. Laakiin waxa inta wejiga loo masaxay gacnaha loo soo degay, kor haddana loo noqday, macnaheedii waxa weeyaan sidaas in loo tartiibiyo waajib noqonay, saasay leeyihin. Wax kaloo oo tartiibinta waajib ah loo haayo oon aayadda daahirkeeda ahayn iyo nebigoo sidaas u weyse qaada jiray weligiis lama arkin, asagoo gacnaha inta dhaqay wejiga nebiga calayh salatu salaam u laabtay lama arkin. Marka ayaga labadaasay ka qaadanayaan. Qolada kaloo Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa waxay leeyihiin in weyse qaadka xibnaheeda la tartiibo waajib ma, way fiican tahay, laakiin waajib ma aha. Waxa uu daliila aayadda qur'aan markii la sheegay waaw baa layskula cadfay, idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuhakum wa aydiyakum baa lihi. Waawguna waxay keentaa cadf basay keentaa, tartiibin ma keenta baa la leeyahay. Marka macnaheedii ma aha in tartiibka inay waajib tahay, laakiin annaga waxaan leenahay mahmaa yakun min amrin in sida aayadda ay ku soo aroortay loo kala hormariyo, nebiga siduu u weyse qaadan jiray oo loo kala hormariyo, sidaas yaa habboon. Waxyaalahay isku khilaafsan yihiin waxaa ka mid ah fuqahada muwaalaadka. Haddaan wejiga dhaqo ma iska kici karaa oo shaah ma soo cabi karaa, kadibna haddana gacnaha ma ku xiji karaa? Markii haddana gacmahan dhaqasheeka intaan iska gala hadhow haddana madaxii ma masixi karaa? Mase waxaa weeyaan midkaan markaad dhaqdi kan inaad ku sii xijisid baa waajiba? Bal u fiirsa, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay iyo dadka madhabtiisa asaga ku raacsan muwaalaad sharti ma ah, liannahu Ibni Cumar wejigii intuu dhaqay baa la leeyahay iyo intuu haddana kadib intuu suuqa aadigu haddana gacmihii markaa kadib dhaqay. Waxay leeyihiin muwaalaadka sharti ma ah. Jumhuurta waxay qabtaa in muwaalaad sharti ay tahay oo haddii xibintaan aad dhaqdid intayna angegin midka ka hor aad ku xejisid. Intaas waa un ijtihaadaad fuqahada ah, looma haayo wax waajibinaya ama aan waajibinaynin. Laakiin nabiga calayh salaatu salaam hadduu weysaqaad u fadhiisto xibnihiisa dhan waa isku xeji jiray. Sidaa daraaddeed waxaa habboon inaad isku xejisid. Haddii wax caarida ay yimaadaan oo qofkii iyarka dib maryana, insha Allah wax dhibi mayso. Marka intaas waxa weeyaan waa inta weysaqaadkii waajibka uu ku soo xasilayo. Tartiib iyo muwaalaadna waa la isku khilaafsan yahay oo labadaas shardi ah, inta kalena waa lagu ijmaacsan yahay. Keliya waxaa noo dhiman khufeynkii. Lugtii haddii ay iskaasho ku jirto, meeshii in laga dhaqa la rabay Waxa weeyaan waa la masaxaya. Taasna waa min taysiir illaahi calayna, oo dhulkeennan oo kale hadda la dareemi kari maayo, laakiin caalamka qabowyaal aad aad u adagaa ka jiro. Dadka iskaashooyin culculus bay qaadanayaan. Waagii horena khuf baa loo aqooni jiro, maqaar ba hal ka samaysanoo sida iskaashada lugta loo geliyo, kabtana lala gishta baa jiri jirtay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii asigaas uu ugu jiro, ma siibi jirin, waa masixin jiray. Marka ninka haddii oo lugihii ay ugu jiraan iskaashooyin, hadday ugu jiraan oo laakiin shuruuddii laga helane, waa masixi karaya. Marka hore shuruuddaas waxaa maa soo weyse qabo marka hore inuu gishto. Hadduu nin nagaadi u yahayn, maalin iyo habeen ayna la dhaafin, 24 saac. Haddii khufeynka naftigoodana Daahir ay yihiin, meeshii la dhaqi lahayna inay ayaga asturaan oo kacbeynkii ay ka mid yihiin, lugihii dham ay asturaan, inay macnaha ay jeexjeexneen oo lagu socon karo. Intaas haddii laga helo, lugta haddii iskaashooyin ay ku jiraan waa la masaxi karaa, inay ayaga Daahir yihiin. Markaadii horena adoo daahirnima aad ku gishatay, nin musaafir haddaa tahayna 3 maalmood iyo 3 habeen aadan dhaafinin, nin nagaadi haddaa tahayna hal habeen iyo hal maalin oo 24 saac aadan dhaafinin. Maxaan ku iraahdaa, meeshii la dhaqi lahayna inay asturaan, haddii lagu socon tagana lagu socon karo. Intaas hadday soo buuxiyaan, qofkii hore oo maqaarka ka saabsanay shardi uma aha, laakiin way ansaxaysaa in la masaxa. Masaxitaanka iyo kayfiyadiisane waa inta ka dhiman, insha Allahu tacaala darsiga soo socdaan ku dhammaystiri doonaa, asiga iyo tayamumka haddii biyo la waayo sida loo booreysto waa wax jira, iyadana waan ku dhammaystiri doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.